Qoraxdhac murugo badan ayay reerkani wajaheen xalay, waxaana guriga iyo garabkoodaba ka baxday Safiya Cabdiraxmaan Maxamuud oo u geeriyootay xabad uu ganay askari ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan. Falka geerida sababay ma ahayn tallaabo dowladda jeclaysiinaysa dadweynaha, waana kala fogaansho hor leh oo soo kala dhex galay shacabka iyo maamulka hadda jira. Waa geeri xanuun badan oo qayb ka ah falalka laga digo ee birmageydada loo geysto.
Gabadha oo dhinac u jiifto, gacanteeda ku jiiftaan arkay. Markaasaan waxaan dhahay, maxaa la yidhahdaa, Safiyo, ma cabsatay aan iri gabadhii marka.
Faadumo Cabdi waxa ay mootada isla saarnaayeen Safiye markii ay xabaddu ku dhacday, waxaana ay ka sheekaynaysaa waxa dhacay iyo sida jawigu isku bedelay durbadiiba.
Safiyo waa wada soconay markii qadartu ku dhaceysay. Walaasheen booqashaan ka imaanay, walaasheen soo booqanay, Ceelqale waan ka nimid, bajaajaan saarnayn. Annagoo bajaajka saarnan oo laamiga geeskiisa taagan oo markaas bajaajku ay taagan tahay ayaa xabadaha ka war helnay. Gabadha, maxaa la dhahaa, xilliga ku dhaceen xataa ma aqaana aniga. Markay ku dhacayeenna ay sheeg ma ogeyn. Gabadha oo dhinac u jiifto, gacanteeda ku jiiftaan arkay. Markaasaan waxaan dhahay, maxaa la yidhahdaa, Safiyo, ma cabsatay aan iri gabadhii. Marka indhaha kole igala hadashay, runtii ma qiyaasi karo markaas xaaladda ay ku jirta, laakiin maxaa la dhahaa, ilamaysan hadlinin. Madaxeeda haddaan soo qaadana dhiigga gacanteeda ku daatay. Isbitaalka aan geynina naf kuma geynin runtii, ayadoo meydaan geynin. Askarigana xabaduu furay, annaga qasad oo annaga, maxaa la yidhahdaa, target uuna beegsanaya xataa inay tahay ma naqaano. Xabadaha un boon furay, furistuu furayna xabadoo dhacaysa un ka war helna. Annaga isku mashquulsanayn, macnaha dad sheekaysanaya meel wada socda waa taqaanaa. Annaga isku mashquulsanayn, xabadaha socdaana ka war helna. Ilaah u naxariisto.
Hadda socdaalkeennu waxa uu ku wajahan yahay qabuuraha si loo aaso ama loo duugo marxuumad Safiya oo sababsatay gacanta askari ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan. In muddo ah oo jidka lagu sii jiray kadib, marxuumadda waa la aasay, waxaana si wadajira ugu duceeyey dadkii aaska ka qayb galay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gabadheena Allah naxariisto, naxariistana Allah siiyo, annakana bacdigeed Ilaahna ma fidnay, waa una kala horeeya maana meeshaana loo.
Marxuumad Safiye Cabdiraxmaan oo shalay xabad uu ganiyay askari ciidanka dowladda ka tirsan u geeriyootay ayaa halkan loogu duceynayaa, waana qabuuraha Barakaad. Ugu dambeyntiina waa la aasay. Dadka halkan jooga waxay isugu jiraan ehel, asxaab iyo qaraabo, waxaana dhammaantood ay u wada duceeyeen si isku mid a marxuumad Safiye Cabdiraxmaan oo askari ciidanka dowladda ka tirsan xabad uu gani u geeriyootay. Marxuumad Safiye Cabdiraxmaan oo ahayd qof dadaal badan, waxbarasho lagu soo ababiyey, una dhaganuglayd waalidka iyo saaxiibadeed, ayaa waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda dhammaysatay 2016-kii. Dhimashadeeda bil ka hor ayay bilowday waxbarashada heerka labaad, master degree. Sidoo kale waxay ahayd macalimad iskuul.
Mahmaa kaanat ilumuur, waxba tari mayso haddii uu xoolo la-eg dhulkan uu siiyo ama haddii asagana la ciqaabo oo la dilo, midna anfac aniga ma ii laha.
Waa Cabdiraxmaan Maxamuud, aabbaha dhalay Safiya. Waxa uu sheegayaa geerida gabadhiisa kadib falcelinta loo baahan yahay.
Way dhimatay gabadhaydii, Allah u naxariisto. Xabad ayayna maaragtay sababsatay. Marka waxaanu dareemayaa kaliya qof laga dhintay wuxuu dareemi lahaa, weliba qof maaragtay sabab ay u noqotay qof kale inay disho. Marka intaan un baan maaragtay dareemayaa. Waan qabaa in dad badan ama bulsho badan oo ay qabaan dhibkaas oo kale oo si aan munaasib ahayn dadkooda ay maaragtay mar walba loo dilo. Ilaahay marka waxaan ka baryaa dalku inuu nabadgeliyo iyo cadaalad suganba oo helo, gabadhayduna ay noqoto qofkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee si dulmi iyo gardarro ah lagu dilo. Marka wax intaas ka badan ma dhihi karayo. Hadda qofkii dilayna, mahmaa kaanat ilumuur, waxba tari mayso haddii uu xoolo la-eg dhulkan uu siiyo ama haddii asagana la ciqaabo oo la dilo, midna anfac aniga ma ii laha. Gabadhayda waxay ahayd inan yar, muddo dheer oo 20 dhowr sana ah ayaan wax barayay. Waxaan wax barayay nafteedana inay anfacdo, bulshadana ay anfacdo. Qadartii ma aysan noqon, qadartii ma aysan noqon. Marka wax ii bedeli kara oo inta qof sameeyo ii bedeli karaa Maba ay jiraan.
Qaar ka mid a saaxiibadeedii ayaa ka tacsiyadeeyay geerida Safiya. Dhacdooyinkan oo kale dhowr jeer ayay dhaceen, waxaana sida la sheego yarka dabatagga cidda falkaasi geysata. Bila gudahood waa gabadhii labaad oo Muqdisho ugu geeriyootay rasaas ay ganeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Safiya Cabdiraxmaan waxay ahayd 24 jir dunida u iftiimaysay, mustaqbal wanaagsan lahayd. Riyadaasi waxa ay soo afjarantay markii askari ciidanka dowladda Soomaaliya xabad uu ganay ay ka haleeshay qeybta sare ee jirka. Su-aashu waxa ay tahay, ilaa goorma ayay sii jiri doonaan falalka ciidanka dowladdu ay ku dilayaan rayidkii ilaalintooda ay u dhaarteen? Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, Qabuuraha Barakaad, Muqdisho.